Laga furay hoteelkan Caalami. Cabdifataaxna waa ku hambalyeynayaa. Inta kale ee maalgelin damacsanna inay iyana ku soo hirtaanna, iyana waa arrin mudan in la xuso. Waxaa jira xadiid nabawi midheen culimmadoo joogta, aniga layga fili maayo xadiid inaan sheegay, laakiin futuuxaadkii islaamiga intii nebiguba noolaa waxaa ka mid ahay dhulka Afghanistan. Khaybar waa meelaha adduunka ugu istiraatiijigsan. Marka muslimka qabsaday, ciidamadii baa soo noqday. Nebiga adeerkiis salawaatullahi caleyhi wasalaam Jacfar baa ka mid aha dadka soo noqday. Nebigu markaa wuxuu yidhi: "Ayuhumaa asuru akthara bifatxi Khaybar am biwusuuli Jacfar?" Labadaas ma waxaan aada ugu farxaa Khaybar oo adduunkaa dhane Indiya iyo Pakistan iyo Ashiyadaasoo dhan marin u ahayd, mise adeerkay Jacfar oo soo noqday? Horta makhaayaddan in la furo oo hilibgeelka iyo bariiskii aan ka gudubno aad baan ugu faraxsanaa. Siduu Baaya sheegayna, mambarkana inuu noqdo meel kutulka kutalaad badan baa jira ama firqado badan, mid walbana meesheeda siyaasiyiin bay ku yihiin. Intaas oo siyaasiyiin oo groups kala ah inay caawa halka ka wada hadlaan oo tacaayush silmi, wada noolaansho magaaladan laga gaadho, iyana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Magaaladan waxyaalahan hore uga dhici jirin baa dhowaan ka dhacay. Magaalada tan aynu joogno, Buuhoodle, ma aha un baasaboort Soomaaliyeed in laga qaadanayo, diplomatic passports, diplomatic passports yaa magaaladan laga qaatay oo golaha wasaaraddu ay ka qaateen. Hadda taa qudhadeedu magacan Caalami iyo sifada Caalami hadda iyana wax weyn bay kordhinaysaa. Waxaan uun iyana hadalkayga aan kusoo koobayaa iyo gruubkiisan maalgelintan weyn halka geliyey inay ku guulaystaan insha Allah. Dadka anigoo kale ahee da-da ama ah ama xanuuno gaara qaba, kolley hilibgeelkii iyo cusbadii badnayd iyo bariiskii iyo subagii waa naga hor yimaadeen. Waxaan rajaynayaa kalluun iyo digaag iyo khudrawaad badan iyo bal serviceku haba dambeeyo, bal kuwaa qudhadoodu inay Cabdifataax wuxuu caawaad arki doonta. Hadda duco iyo ammaan baanu iska galla, annankaan dhadhaminba waxa meesha. Waxaan rajaynaynaa inaanu ku qanacno. Iyana meel fiican bay runtii magaaladan u dhiseen. Waa ku bogaadinaynaa, waa ku hambalyeynaynaa, waana ugu ducaynaynaa in ilayn raasamaal bay meesha ay geliyeen inay kuwii ka faa'iido noqdaan, kuwo kaloo badanna ay kaga daydaan oo iyana ay ku faa'iidaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.